Waxaan runtii ku faraxsanahay in ururka waxbarashada Somaliland iyo baan dhallinyarada kale ee taageersaniba ay iyagu qiimeeyeen axsaabta qaranka, oo siday sheegeen 80% ku dhow isku raacday in xisbiga Waddani ay u arkaan xisbiga mustaqbalkooda wax ka qaban kara. Waxaa naga go'an inaannu dhallinyarada talada dalka wax ka siinno. Waxaannu ahayn ururkii ugu horreeyey ama xisbigii ugu horreeyey ee shirweyne u qabta dhallinyarada oo ay ka soo qayb galeen dhallinyarada dhammaan degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, oo Dhahari xaggaa ugu xigto, Saylacna dhinacan ugu xigto, ay ka soo qayb galeen. Waxaa ka dhashay markaa ururkii ugu horreeyey ee heer qaran ee xisbi samaysto. Caawa halkan xaflad bay ku qabanayaan garabkii dhallinyarada ee xisbiga Waddani haddii Ilaahay ka dhigo. Shadow governmentka Waddani ama xogeeyayaasha xisbiga haddaa eegtaan, dhallinyaray u badan yihiin, idinka in yar idinka waaweyn ama idin laaleeg. Taasi waxay tusaysaa inay kaalin weyn ku leeyihiin talada xisbiga dhallinyaradu. Waxaa kaloo talada qayb ku leh garabka haweenka xisbiga oo iyagana aanu shirweyne u samaynay. Waxaan ku kalsoonahay dareenka aa muujiseen inuu yahay dareen dhab ah oo isbeddel doon ah oo mustaqbal doon ah oo horumar doon ah. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyihii halkan ka bilaabay hadalka ee ururka waxbarashada Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa. Waxaan qabaa inaa awoodda ugu badan leedihiin maanta dhallinyaradu. Waxaynu maanta u dareeraynaa doorasho. Dhammaan cilmi baadhistii la sameeyey ama researchkii la sameeyey ee Somaliland ku saabsanaa doorashooyinkoodu waxay dhammaantood isku waafaqeen in cidda ugu badanee wax doorataa ay yihiin dhallinyarada. Waxaan aad ugu faraxsanahay sidii Kulmiye inaanaan la shiraynin shaqaalihii dawladda oo la soo khasbay. Hadday isuduwayaashii maaha, cuqaashii maaha, salaadiintii maaha, waa dhallinyaro ay ugu weyn yihiin 18 jir iyo 19 jir. Oo iyagu inta shireen oo urur samaysteen oo mustaqbalka ka fakireen oo Somaliland ka fakireen yidhi danta Somaliland maanta waxay ku jirtaa Waddani. Waxaan is leeyahay shaqaalaha dawladda la soo khasbayna Kulmiye ha dhow ninba meeshuu doonaha ku rido iyaguna. Laakiin idinkaa dee ikhtiyaar leh, idinkaa doortay, cid isoo khasabtay ma jirto. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa insha Allaahu inay naga go'an tahay inaan dalkan horumar u samayno, gaar ahaana dhallinyarada. Barnaamijka aan ugu talagallay wuxuu ku qoran yahay barnaamijkiisa siyaasiga ah. Markii aanu barnaamijka siyaasiga samaynay, waxaannu u soo bandhignay ardayda jaamicadaha ee magaalada Hargeysa. Dhammaan jaamicadaha waa isugu yeedhnay. Waxaannu ku nidhi eega, akhriya, wax ku dara, maxaa ka xun, maxaa ka saaraa. Waxaa ka soo baxay talooyin badan. Markii hore 5 cutub buu ahaa barnaamijka siyaasiga ah. Cutubka lixaad ee lagu daray dhallinyarada ku dartay. Guddoomiyaha garabka dhallinyarada wuxuu ka mid yahay saraakiisha ugu sarraysa xisbiga.
In yarunbuu idinka weyn yahay, halkan soo taag hadda. Waa nin dhallinyaro ah. Anigu berigii horeysaan xisbiga bilaabay, war ka yare madooweyna daba socdaa muxuu ahaa bay odhan jireen berigii hore. Maantana wuxuu ka mid yahay saraakiisha ugu codka dheer xisbiga. Gobol uu ka soo jeeda maan aqoonin, reerkiisa maan aqoonin, laakiin waxaan ogaaday markii dambe inaan isku gobol ka soo jeedno, Saaxil baan ka soo wada jeeda. Xisbiga qabyaaladdu waa ka mamnuuc. Waxaan idin tusayaa, u soo qaatay isaga, inaad heerka ugu sarreeya gaadhi kartaan dhallinyaro, xisbiga ka gaadhi kartaan. Wuu idin furan yahay albaabadiisu.